Ololaha nadaafadeed ee uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir dhammaan waaxihiisa kala duwan ayaa ku sugnaa goobta. Waaxda arrimaha bulshada ayaana horkacaysay, iyadoo laga fuliyey madxafka qaranka oo dhowaan laga saaray dad ku noolaa muddadii burburka dalka uu ku jiray. Waxaana ololaha nadaafadeed dadka ka shaqaynayay kala qaybgalayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hormuud u ahayd shaqadan socotay. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa ka howlgalayay dhammaan qaybaha iyo qolalka madxafka si ay u nadiifiyaan.
Waxaa shaqadii isxilqaan ee cirka gashay ka soo qayb galay gobolka Banaadir oo udbihiisa iyo dhigihiisa wato waaxda arrimaha bulshada, guddoomiyaha gobolka.
Maryan Aadan Amiin, isuduwaha shaqada isxilqaan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqaynayay madxafka qaranka.
Waxaa shaqadii isxilqaan ee cirka gashay ka soo qayb galay gobolka Banaadir oo udbihiisa iyo dhigihiisa wato. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Tirakoobka markii iigu dambeysay 1000 iyo haayuu maraayay. Ma aqaan waxaan ku sifeeyay maanta shucuurtayda. Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in ololaha nadaafadeed ee gobolka uu ka sameynayo madxafka qaranka keliya shaqadoodu aysan ka ekeen ee waaxda arrimaha bulshadu ay dib u dhiska madxafka u diyaarisay 100 kiish oo shamiinto ah.
Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya Guddoomiye Yariisow, waxaan diyaar u nahay wax walba oo waddanka loogu horumarinayo isxilqaan inaan qaybteena aan ka qaadano. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda arrimaha bulshada dhammaan waaxyaheeda inay isku soo xilqaameen si isxilqaan ah. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya Guddoomiye Yariisow, waxaan diyaar u nahay wax walba oo waddanka loogu horumarinayo isxilqaan. Waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waxaan kaloo aan ugu soo deeqnay 100 kiish oo shimindo ah oo ugu talagalnay in madxafka qaranka dhismihiisa lagu bilaabo.
Barnaamijkaana tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey si joogta ayaan isbuuc walba u wadnay, ha noqoto dhanka nadaafadda, ha noqoto dhanka amniga, ha noqoto dhanka dib u dhiska oo ka arkaysaan tiyaatarka qaranka, madxafkii, Stadium Muqdisho, maktabadii, dhammaan goobo muhiim.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa mar kale ku celiyey baaqii ahaa in dhismayaasha danta guud dadka ku dhaqani ay ka wada guuraan si dib loogu soo celiyo bilicdii iyo shaqooyinkii danta guud ee ay hore u qaban jireen.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabanay inay uga guuraana ku guuray si isxilqaannimo ah oo sharaf ku jirtana, runtii aan buuqna sameynin oo halkaas u baneeyey. Ayagana waxaan leenahay qayb waxaa ka tihiin barnaamijka isxilqaan, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dhammaan goobaha danta guud waxaan codsanaynaa dadka degan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u banneeyaan si loo.
Madxafka qaranka waxa uu ka mid ahaa goobaha dadka danta yar ay ku noolaayeen. Dhowaan ayaana maamulka gobolka Banaadir warqad wareegta ah oo ka soo baxday ay kaga guureen. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.